Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax wanaagsan, gabdho. Sida salaad subax waa soo dukaday, 40 aa la dukanaya baraan soo kacay. Salaad subaxna waa dukaday, jimicsi yaroo 10 daqiiqana waan sameeyey. So maasha Allah, hadda waxaan u gudageli doonaa routine-keenii subaxnimada. Soo dhawow kuna soo dhawow channelkayga. Adduunyadu aad iyo aad ay mugdi u tahay, wadanka ujeeda. Maanta saaka waa subax roobaad, roobka adduunka noo da-ayo. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aniga labada maalmood imtixaano iyo adduunyaan leeyahay, ma fahanteen? Soo jika meeshaana ilmahayga hataa cunto u karsadaan baro joogaa. Galabtii markaa imaado anoo daalan oo maskaxdii xanuunaysa imaadaa, because subaxdii waxaan kacaa xilli aad iyo aad u horeysa inaan wax aqristo. Marka dee qofka waxaa layidhi hore u cuna, gadaal uma cuno, maqasheen? Qofka aroortii sariirtiisa ka booday 4:30 subaxnimo ee ilaa iyo galabtii 7da habeennimona howl ku dhex jiray, mau awoodo in mataqaana wax kale ku daro. Soo marka subaxii aroor horaa usoo kacaa, wixii waa kala hagaajistaa, anigu hurdo fiican soo seexda oo inaan fresh ah dareemayo. So alxamdulilah, maanta jimicsi yaraan sameeyey, korka dhan waa isu kii jiray. So hadda hawsha guriga ayaan u gudagalayaa. Quraacdeena aroornimo ayaan sameysanaynaa, routine-keenii, labiskeenii, caruurta sidaan u diyaarinayay, waxyaalo badan. Soo ila soco, subax wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Qosol baa igu soo galay. Afaaraha u xiisteen soomaa allaale, xataa maxaa inii xiisayay. Routine-kii waa soo laabtee, dhag waa inii keene. Waxaan la yaabanaha, laakiin 2 maalin routine ma inii soo deynin. Labadii maalin qoraalka routine-ka ah waaye nama waalan tahay, hurdana kici jirtay, soo kaale. Waa idiin soo laabtay, waa inii imaaday marawaxo ayadoo energy fara badan wado oo kaale iska arag. Ee 2 isbuuc imtixaanaha noo socday, inkastoo berikii ugu dambeeyey aan gelayno. Ilaahay weynaa waaxidkaa noo fududay, ma fahanteen? Alxamdulilah, guuliya gobonimo ayay kusoo dhammaatay sheekooyinkaasaan ku dhahay. Wax kasta booskoodii intaan qabta anoo sugay oo idab iyo maamuus u yeelaan zaljug. Soo wax kasta booskoodii aan dhigay, sida cunug yaroo gambar maaragteen saljugyo loogu fariisiyay, fariiso la yiri camalaa, wax kasta meeshoodu dhigay. Alxamdulilah, waa subax aada iyo aada u qurux badan. Maalintan gelinkeedii dambe ood muuqaalkay ku arki doontiin farxadda aan dareemayo ama guusha aan soo helay, ma aanan ku baraarugsanayn xilligan inaa xataa helaana maanan aaminsaneyn. Waxa markaadan aaminsanayn inaad helin mugta waa helaysaa. So alxamdulilah, muuqaalkana arkaysaan waxaa maalmo wiigi ka horreeyay aan galay imtixaanka xisaabta, anigoo u arkay niyadjabka aan dareemayo hadday macalimaddu ii naxariisato inaan mataqaanaa ay riixi doontay, waxyar aan baasi doonan, la dhihi doono qofkaasi waa sigtee. Laakiin waa sigtaa sheegaysiina sigasho xataa uma soo dhawaan. Markaa arkay waa u qaada waayey, madaxan gacmaha saartay, 10 jeer magaciiga dib aqri. Markaasaan gabacdan waxaa ihi, mara waxa maxaa kaa qaldan? Yaa waa dadaashe. Markaasna aada uma dadaalin, wallaahi aamina. Waxyaraan baryay ugu dambeeya akhriska bilaabay. Haddii aan sida hadda u dadaala ugu dadaali lahaa baashaas waa la yaabi lahaa, ma fahantee? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadalkayuusan ugu badanine. Waa ujeedaan alaabteydii ayaa mashiin ku xariisana. Gabdha, waxaa rabaa inaan inii sheego oo iga faa'iideeyo. Hooyooyin badanaa jiro oo iga howl badan. Beri waxaa jirto aan gurigeyga habeenka asagoo nadiif aan ka seexa jira, laakiin waxaan ogaaday in wax kaste marba waxbaa baranaysaa, soo maaha? Oo wixii horaa ka gudbaysaa. Waxaan ogaaday shaygan meesha uu yaalo inaan beri ugu imaan karo, laakiin aniga hurdadeyda aanan beri dib dambe aanan mataqaana is waqtiis igu soo noqon karin. Laakiin weelkan asaga meeshuu yaalo intaan u imaado aan khasaaradan gelinaya, anytime inay khasaaradan ay ii joogto, waqtiga anigu aan gacanteeda ku daaran ay ku daarmayso. Laakiin hurdadeydu inay hadday 2 saaco hurdadeedu ay wareerto, ay jirkeyga iyo caafimaadkeyga iyo dhigageyga, fitamiinadeeda iyo waxbarashadeeda maalinimo iyo macala ubadkeyga ka go-an tahay. Xaqiiqa ma isku sheegnaa mase waa isku faataadhugleynaa? Hooyo aanan waqti fiican seexanin ilmo ma kori karto, marwana ma ahaa karto, hooyana ma ahaa karto. Gabar aana waqti fiican seexanin ardayad ma ahaa karto. Hooyo aana xilli fiican hurdo shaqaale ma ahaa karto oo ummad mataqaan uma shaqey karto. Hurdadu waa furaha nolosha. Waa wax wanaagsan inaad seexatid oo xilli fiican seexatidna. Waxay kugu suurtageli kartaa inaad habeenka subaxdii xilli hore kacdid. Ogaaw, dadka salaada subax jameecada kusoo dukada ama dadka salaada subax aadaanku markuu dhacayo dukada ee aanan dib dambe hurdada ugu noqonin, garanti ayaan ku siinayaa habeenkii 9-ka ma gaari karti, waa seexanaysaa. Marka aniga waxaan ogaaday inaan seexdo saddex shaa inay muhiim u tahay caafimaadkayga, waxbarashadayda iyo gurigeyga. Saddexduba inay muhiim u tahay. Laakiin nadaafadan aan ka sheekeynayo oo gurigoo nadiifa hala seexdo aan dhahayo, nadaafadu waa muhiim, laakiin Nadaafadu waa muhiim, laakiin ayada laftirkeeda dee waxaa wax nadiifi kara qof maskaxdiisu ay degan tahay, murqihiisuna caafimaad qabaan. Halkaasoo dhan waxaan usoo maraya oo waxaasoo buunda ilaa buunda liiqliiqatida Beledweyne uu kor galgalanaya, keliya inaa infahansiiyo inay muhiim tahay inaad naftiina ka taxadirtaan, hawshuna aysan dhammaad aysan lahayn, barta ay taagantaha uga tagtaan, barta ay taagantahan aad beri ugu soo noqotaan. Isku soo duube, hurdadu waa caafimaadka nolosha furaheeda. Marka abaayo, habeenkii waqti hore seexo, biyo badanna cab. Cuntada aad cunaysid ee aad gacantaada kusoo gadanaysid ee aad lacagtiina kusoo gadanaysaan, please and please, ayadana maanta waa inii sheegi doonaa, iga dhageysta. Lacagtaada isticmaalaysaa, lacagtaada dilaayha kusoo gadanin. Sokortu waa dilaay, saliidu waa dilaay, burkuna waa dilaay, hilibka baruurta badanna waa dilaay. Dad waxaa nahay gacantooda kusoo gato cuduradoodii ayaga ku dhici lahaa ay berin ay u dhima lahaayeen. Malakumad ayaa loo dhintaa, waan aaminsanaha, laakiin dadaalku waa jira. Sokor inta iska buuxiso, sokoro inuu kugu dhaco ma fiicno. Abaayo, lacagtaada waxaad u isticmaashaa nafaqale oo adiga iyo ubadkaadaba caafimaadiyan iyo jiriyan inay fiican. Shalay ayaan iskuulka waxaan haysta saacado looga hadlaayo wadankan waxbarashadiisa heerka saddexaad ama heerka labaad ama jaamacadda 2da sano ka dambeyda ama jaamacadda looga hadlaayo ayaan haystay aan tage. Marka gabadhii lectureka noo soo jeedinaysay ee su-aalo badan nolosha aan kamida aan weydiinay, waxay tiri waxaan ahay, waxay tiri berigii aan jiray 28 sano waxaan isku arkayay, tiri, inaan qof weyn ahay, laakiin maantuu 65 sano jiro waxaan u arkaya, tiri, inaan gabar dhalinyaraa ahay. Noloshii, tiri, waa sida aduu ka dhigatid. Marka waxaa ahay, tiri, 65 jir, laakiin dhalinyaro ayaan ahay. Waayo su-aashana waxaa weydiiday gabar baa, waxay tiri 35 sanaan jiraa, waxbarashada heerkaan rabana 5 sana iga dhimayso, waa okay, 40 sana markaan gaar. Atir 40 ka hadlay maxay tahay? 62 sanaan jiraa halayiri, jaamacadda heerkeedii labaad ayaan dhameeyey, heerkii saddexaad iyo afraad ayaan rabaa nolosha inaan gaaro oo wax kale aan barto. Soo ilaa 80 sana ka gaaraysaa, dhalinyaraa tahay. Taan fiiriyaan qoslaya, ari Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka waxa aad ku gaari karto hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo iyo cimri dheer waxaa kamid a waxyaalaha aan cunayno. Afkaaga waxa aad gelinaysid maanta laga bilaabo iska control. Dilaaygan aad soo xaabsanaysaan oo sokortu kamid tahay, cabitaanada baakadaha ku jira ay kamid yihiin, ballan ayaan iga qaadaya sida dhaqaalaha aan waqti u geliya inaan waqti u geliyo oon guryihiina ka suuliyo. Please and please, walaalay macaanay, lacagtaada ha kusoo gadanin sokor. Ilmaheena Soomaalida qurbaha jooga, runta marka la rabo, hadda madaxda caafimaadka waxyaalaha ay ka hadasha waxaa kamid a ilmaha ajaanibka inay sokorta aada ugu dhacdo. Waxyaalaha noo keenayana waa cuntada aan cunayno oo sokorta ku badan tahay. Hooyada Soomaaliyeed ee naftaada, nafta ubadkaada, mas-uuliyad adag ayaa kaa saaran. Cuntooyinkaa cunaysiin iska fiiriya. Routine-kayga aan kusoo noqdo. Waa ujeedeen jikadii inaan kala hagaajiye. Saacaddu weli 6dii ma gaarin, xataa uma dhowo. Ay marawaxo waxay rabtaa waqtigeedu waa u xisaabsan yahaa. Waqtigaagu waa kuu muhiim. Waqtiga yar ee aad haystid noloshaada wax wanaagsan uga faa'iideyso. Anigu intaas ayaan kuu sheegay. Gabaryaa quruxda badan, indhaha kulkulna ay dhegeysanaysay, muuqaalkayga ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Warbaryaha nin Warsamela saddex talaaqo igu qabaa, guriga ayuu kusoo hormaraa. Roolka gurigan u yaalay sharciyada waxaa kamid a fadhigan aan wax lagu cunin. Kuma uu cunaayo oo jikadii cuntadii jikada ku cunaa oo sharcigeena wuu fulinaa oo kuma uu cunaayo fadhiga. Laakiin maxuu sameynaa mataqaaniin? Farihii uusan si fiican iskaga soo dhaqin oo fadhiga lasoo fariisaa. Markaa gacmaha iska dhaqo inuu iska tirtiro habeenka xala tagay, halkaas lasoo fariisto, kuraas doorar ku tirtiraa kursiga. Marka saaka markaa hagaajinaya, waxyar gudguduudaan ku arkay, wax yar ayaan ka masaxay oo hore uga sii tirtiray. Haddaba fadhigayga ayaan kala hagaagsaday oon kala sameeyey, alxamdulilah. Ilmahaygana waa ay jiifaan, kaaliska arag. Kabacdina waxaan rabaa inaan quraac u sameeyo ilmahayga. Aniga 7da subax oo Ilaahay wiiga geliyay, 7da maalin oo anagu aan ku astaysanay, 7daas maalin waxaan sameeyaa 4 maalin oo kamid a quraac kulaa u sameeya, 3 maalin quraac caadiya iska siiya oo iyagu doorteen. Quraacda kulaa hadduu sameynayaa, bokisaan soo qaada, bokisyaas bokisyo cusubaan soo gatay ahaayeen, mar hore iska i xareysnaa. Kabacdina fadhiga ayaan saar, weygu qurux badnaa waayeen. Gurigeyga go-aamada u yaala waxaa kamid ah waagu markuu baryana Suuratu Baqara la shidaa, gabalku markuu dhacana Suuratu Baqara la shidnaa oon habeen ku seexanaa. Marka Suuratul Baqaradii subaxii loogu talagalay ayaan shiday. Alxamdulilah, gurigeyga waa kala hagaagsaday, kaalayska arag. Jikaduna waa ay hagaagsantahay, alaabtana khasaalada waa ku guray. Waqtiga ma tegin, hurdo fiicanna waa aan soo seexday. Soo marka routine-kayga waxyaalaha aan kusoo dayi doono dhiirigelina kamida iyo howsha guriga. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Fadhiga jikadiida ayaan kusoo noqday. Jikada alaabta aan miiska qadada saarsaartay ayaan soo qaatay. Alaabta markaan dhaqo waan kala xareeyaa, waxaan jeclaa inaan kala xareeyo, waan kala xareeyey.
Waan tirtiray bahlahaas alaabta aan ku tirtiray labadii maalinba waa iska dhaqaa, dhowr xabaan ka haystaa, alxamdulilah. Adduunyadan laguu sheegayo waa basar. Basarkana waxaad ku keeni kartaa joogteen iyo inaad haysatid mataqaanaa baleen ku socotid. Noqo qof routine leh oo nolosheedu ay u kala hagaagsan tahay. Nolosha isku dhexyaaca oo isku dhexyaaca iyo buuqa ku salaysan iska daaya. Waxyaalaha aadan qaban karin ma qaban kartid. Inta aad qaban kartidna adoo ku raaxaysanaysid oo yuus iyo qaylo iyo buuq iyo caku iyo caki ku jirin, walaalay, sameey. Problemyadeena annaga nooqaaska ee aan guryaheena la imaanayno, ubadkeena aan kula dhaceyno, please iska daaya, walaalayaalo. Wixii problem igu haa iska xaliya intaadna gurigeena goobihiina shaqada tegin. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan. Waraa fadhigu maanta aad buu u qurux badaya masaanaa u maleeyo. Mar wax ubaxaas bay haystaa, warna uma baahna. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wallaahi bilaahi talaa quruxu isku bedela. Jikadeeda ayaan shumac yar shitay, jikadiis ayaa u hagaajiyey ka geesa gees. Kaaliska arag, saacadda 5ta iyo waxyar ayay ahayd subaxnimo. Aroorya suubanaan ku dhaabay adduunka inaa aroorti kalahaan oo jecelahay. Dadka xataa waxyaalaha ay gadgato aroortii isoo waca way ogyihiin xilligaan soo jeedo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Jikadii maadaama isa kala hagaajiyey, waxaan ku xiji doonaa insha Allah tacaala quraacda ciyaalka. Soo ayaga ayaa quraacdeeda u sameysanayaa. Dhexdheertu waa iska soo hagaajinaa intay quraacdan ay sii faxayso. Shanteeda daqiiqo helaba waxaan ku dabaranaya insha Allah. Noloshu waxay ku qurux badan tahay markaa adigu isku tashatid. Anigu kuma leeyahay mas-uuliyad dhabarka iska saar oo mas-uuliyadda guriga haddii lagula qaybsanaa wax kula qaybsada ay haystaa kula qaybsadaan. Haddii kale oodan haysana, mas-uuliyadaada laftirkeenta qariib bugu qaad kala qaybsatid, adigoona buuq iyo stress iyo dhibaato ku hayno, timuuska kaa raankooloobin, tartiibtaada u qabso. Wixii waa qabanaynaa, laakiin buuq iyo qaylo iyo qanaacalaayaan ku qabanin. Sideeda bili-aadinaana kuu sheegaa, meesha aad saluugtid ee aad aragtid meesha inaad saluug badan ka qabtid, please waan ku baryaa, waqtigu iskaaga dhammaanin, go-aanka qaado, horna uga soco. Xaafadaa saluugta ka guur, saaxiibaa saluugta ka dhalan rogo, wixii aad saluugtoo dhabaa banaanka Ilaahay ka mar. Waxaan sameysanayaa fafler. Soo caanihi ayaan soo qandiciyey, ukunta ayaan jabiyey. Soo aniga waxaan jecelaha malawaxa iyo faflerka inaan ilmaha ugu daro qarfaha shiidan. Subag yaraa meesha geliyay, subagayaan soo kululeeyay. Inta uu subaga ii kululaanayana caanahayga meesha kusoo gadistay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, maadaama ilmihii ay hurdayaan, qalaadada waa isticmaala ku qasbanaa, laakiin hal afaan isticmaala, ma fahanti? Halkii afaan isticmaalay caanihii iyo wax yaroo carfisada keega lagu dara iyo ukuntii iyo sokortii iyo waxaan isku qasay, maasha Allah, wax yaroo milix aan ku daray badnayna, far iyo suula, mar iyo suul ku dar, because aniga baflarkaygu aada u jileecu yahay. Waxa keenaan waxaa caana qandacan ku qasaa, subagna ku daraa kulul, subagayaan shux kusoo siiyey. So maasha Allah tabaarak raxmaan, jaaba markaan qastaan ku dhamay wada indho indho ayuu noqonayaa, wuu diyaarsan yahay, ma fahanteen? So waa kana, wuu ii diyaarsan yahay. Meeshiida ayaan sii tirtirtay, ubixi ayaan salaamay, salaamu calaykum ubaxuu, ma fiican tahaa iri. Labadeed bokis halkaas ayaan saartay. Soo meesha waa kala hagaajiyey, kaaliska araan ka dhigay. Waa kaasaa fadhigayga, halkaas muraadisa looga dhex jeedaa, soo aad iyo aad u qurux badan. Intana waa kanaa, sidan ayay noqotay. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay, mataqaanaa na garansiiyey inaan danaheena iyo noloheena ku foofno. Jikadeydii ayaa imaaday, ilmaha ayaa rabaa inaan u sameysto. Soo fruitkan soo baxsaday, geedkaas waa loos, Warsame ayaa jecel. Inkastuu dib iga dhahay intuu soo imaado, "Hooyo, looska ha ii marin maanta, waxaa ii marisaa," dhaha, malayga. Soo looska iyo malayga waa isku mid aa u mariyey. Labadan fitamiino soo bixiyey, midna waa yaan kaas Philadelphigaasna Kaamila u marinaya. Kan waa yaankaygii, kaasna waa saliida malayga. Soo Kaamila rootigan Warsamaa cuna, Kaamilana rooti kale cuntaa, ayadana wixiida u marinaya, Warsamana wixiisa u marinaa. Inta uu bahalku ii qasmayo, quraacda ii qasmaysa ayaan u marinaya. Ayagana 6da ayaan sariirta kasoo kacay, laakiin 6da ka hor waxaa go-aankaygu yahay anaan quraacdana sii sameeyo, bogsideeda cuntadana aan xiro, waxa dhan aan diyaari. Kabacdina 15 daqiiqo oo wax akhrisa, oo xataa hooyo lalama hadlo, su-aal xataa aan lay weydiinin, oo ay tahay waxa inaan focus gareeyo aan akhrinayo ayaan akhristaa. Soo maanta history ayaan leeyahay, waxaan rabaa inaan history iska aqriyo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo waa ujeediin, Kamil rootigan ayay rabtaa, Philadelphia u marinaya. Kabacdina waxaan u saari doonaa Philadelphia. Gabdhaha aqoonin, waa bahal cuntada la marsada, keega oo carrot keegana waa lagu sameeyaa. Soo kabacdina waxaan u marinayaa, maasha Allah, waxaan u saaraa farmaajo. Waxaan cabayaankii, kabacdina hal waxaan cabay saliidda malayga. Labada waa yaqiiqsi, laakiin nafteeda intay la qabsatay hadda ku raaxaysataa. Wax kastoo lagu celceliyo way fiicnaadaan.
Wax kastoo marar badan la sameyna way qurux badnaadaan. Yaankaas bir la qasaa u malay saliidda malaygana qof biniaadan macabi karta. Beri aan cabi jirin alala dhihi jiraa jirto, laakiin hadda waa cabaa. War Ilaahayow, majo ari may ahaato waxa aan u arko inay nafteeda anfacay, abaa waa cabaa. Majaha ariga maarata, qoob ari maa karsado, aqoon mala waxo waxa inay dan iga soo galaysa le muhiim hadda. Laakiin berigay waxaas ma cuno, cambuulada ma cuno, hebelka ma cabo. Horta walaalay, waxaan la yaaba dhalinyaranimada showeystanimaba. Walaa qof showeysta hadda arto waa qof aan dantiisa iyo noloshiisa aqoonin. Anaa soo ahaa jira wasiiradda showeystanimada. Alla macaan, berigaas xaaladda xumeed. Waxaas mogta stupidnimadaas markaad guriga habartaa aabaha joogtid, carar waa kaasaa guriga hooyada aabaha kasoo tagtid, qurbo imaaw. Haddaadan xataa aadan xaar wejiga marsan, beenaan ku sheegay. Allahu akbar. Calanka Turkiya ii jooga, cuntada karimaya, digsiga haraadi jira. Hadda calan Turkiya jeegaya anoo saaka lay qalay galabtiaan ku dhalma u qubeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaa suuro dhanba guriga habartaa u yaala. Gabarya hadday suuro iyo shoowistinimo kugu dhimantaa, guriga hooyadaas ka joog. Wallaahi bilaahi, yuus hadduu kuu dhimaya, guriga hooyadaa joog. Meeshaa yuus kama qor. Maalintaa hooyo noqotid, yuusoo dhama albaabkaada ka baxaya. Wallaahi inaa jirantaaba is ogaane, is iloobe. Adiga jirada walaalaaba noqonaysiinba, jiraday adiga saaxiibaa noqonaysiinba. Uuraa leedaa, waa shaqaysanaya, waa la caataa, waa shaqaysanaya. Qurbaa kasii daran. Hoog waxuu dhacaa maalintaa qurba imaadid ee adoo isbitaal kasoo baxay, maanta lagu yidhaha berri cunugaa ballan leh ee barafkuna adigoo kuleegi. Marka hadday yuus iyo naxariis iyo umul umul iyo faataadho kuu dhimanta, abaayo, guriga hooyada iyo qaaradda kulula Afrika la yidhaha miska joogi kartaa? Baliiska joog, meeshaa meel lagu oga waa. Marka ay mara waxaan ku dhahay waxaas ma cuno iyo waxaas ma cabo. Yaa waxaas ma cuno, waxaas ma cabo iyo yuus 2012-kii ay igu dambeysa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku qoslaa qofka dhahayo. Wallaahi bilaa jikad maasha imaadee, maasha Allah. Qasaaldan dhar ku daarinaya because qasaalada ku daarta, kafeega iyo quraacda soo qaatay. Xisaabtii maanta iska sii fiirina, buugga inii sheegayana waa akhrinaya. Annaga waxay noo dhigayaan wixii dagaalkii labaada adduunyada ka dhacmay, dagaalkii labaada adduunyada ka warqaba. Walaa wankadyadii nafta noogu keeneen. Maasha Allah, wejigeyga ayaan dhaqanayaa, waa labisanaa, waqtiga labiska ayaa la gaar. Waxa aqrisanaa waa soo aqristay, ilmaheyga waa soo diyaarsaday. Kaamilo ayaa meeshaas ayaduna bahal shanlaa la taagan, ayadoo muraayadan subaxid ku qabsanaa. Soo kaaliska arag, musqusha usoo baneeyay, anigana meesha dhexdheerta imaaday. Soo bahalada waa balaan daraad soo gatoon kala bara iska reebin. Maasha Allah, maanta gabadha baaya isoo wacda. Wallahi way hambalis, waxay ku tiri: "Abaa, aad iyo aad u mahadsan tahay, qof yahay qof caadi matiid." Waxay dhihi qosolka iga dhamaysa. Wallahi bila abaa, waxaan ku iraada dee wixii ay runahay ani sheegaayo, maxaan sameynaa ku dhahay. Marka shalay muuqaalkayga ahaa inaan halkayga daah ii xiray, aad baa uga hesheen, aad baad mahadsantihiin. Naagta mara waxaa la dhahaa, ma fahanteen, waxay rabtay rabtaa, wixii sirri ma rabto wax kale. Aniga waxaa rabo waa rabaa, waxaa rabana ma rabe. Marka interestiga sheekada maba igu badnaba. Waa kana dharkaa madmadoobe maanta soo diyaarsatee. Soo katiinada silfarkaa ku xiranaya, mid kaloo silfarkaa xiranaya, laba katiin, midna way gaabanta, midna way dheertahay. Saacadeeda, labadeeda, saddexdeeda faraanti, faraanti badanaa maqli jiray migis maytunta. Marka waxaan soo qaatay surwaalka, waxaan soo gatay ilaa lugaha iskaga dhegan. Shaatigeyga waa madow, laakiin qamaarkaa xira doono brown waaye. Markaas andha waxaa noqonaa ku dhaha utumaa heelada utumaa. Waatan ahaan ku dhaha marawaxadii ilmihii waa fariista fariistaan ku dhaha, shaydaankan layga naaray, qur-aankiin dhageysta. Kaamira waa fadhida, Warsmanin la yiraahdo, asaga wixiisuusa sameysanaya. Maanta waxaan taagana hooyo timaha iska soo shanlay. Timaha markaa soo shanlay dhaa futo futo u shanleeya. Waa u sheegay, war timahaas usu shanleysa hayo hooyo ugu dhaha. Wuu baxayay. Alla wiilkeyga Warsame weheliyaa la dhahaa. Ilaahayow rabbi raxmaano, wehelkeyga adduunyada waaye, wehelkeyga aakhirna ka dhig rabbi raxmaano. Wiilkeyga waxyaalaha aan jeclahay ii sheega, hadday ii suurtageli lahayd, wiilkeyga waxaan jeclahay inuu jaamaca Ashar ka baxo oo diinta barto. Waxaan jeclaala inuu Sheekh Mustafa oo kale ii noqdo. Aaduuna u jecelyahay, maasha Allah, qur-aanka iyo diinta Islaamka. Waa ilmaha maaragtay diinta aadka mashquul kuwa maanta dhan diinta Islaamka sheekeeya. Marka I hope inuu Warsame ii noqdo dartiista Masar waa ugu guuraa Warsame inuu diinta Islaamka si fiican igu soo barto, because waxaan ogahay diintu qofka ilmaha dii diinta la baro inta ay muhiimad leedahay ayaa ogahay. Waalidkii maanta geeriyooda ee ilmihiisa diinta barayo adduun iyo aakhira wuu liibaanay, because waxay tahay qabriga ugu soo duceynayaan, way u duceynayaan. Waa kii Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam dhahay qabriga qofka ku jira yaa waay? Markuu laga yiri waa hebel, asoo dhahay adduunyada waxa maanta yaalo hal faataxo loo maro ayaa uga qiimo badan. Soo maalintaa geeriyoono, caruurteena haddaan diinta iyo akhlaaqda wanaagsan aan barno, Ogaa way noo soo duceynayaan, way noo xajinayaan. Ani maanta Allaha u naxariista aabahee wuu geeriyooday. Wallaahi inaana been inii sheegeyne, mar kasta oo wax sadaqeyna aabahee u sadaqeeya, u niyeystaa, masaajid waxbaa ugu daraa. War wax kasta sadaqa haddaa arko asaan soo xasuustaa, magaciisaan xasuustaa, waan u duceeyaa. Marka walaalayaalow, waa muhiim, diintu muhiim waaye. Soo wiilkayga Ilaahay diinta ha ii baro, mataqaanaa, gabadheeda yartaana ayadana Ilaah ii xiftiyo, kuwii Soomaali anfacana Allaha ka dhigo. So waa ii imaatay, indhahayga ayaa shallaysanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kulaha hooya, geedkaas faruuryahan rabaa inaan qaatee, ma qaata? Naa geedkaa faruuryaha lagu dhaqdaay iska dhigaa ku yiri, faruuryaha lagu saqmale gabarya. Intaad Xamdi Warsame kadaba kooreysantahan ku dhahay, sunniyaha iska xiir. Toyra habrura hadda koortay fagfag soo tir geed mataqaana aan iskaga xiiraya gacmaha xaadooda necba ee intay qaado cunugta waxay u malaysay waxa ay indhaha ku shanlaysto inuu geedkan yahay. Waati sunnihii iska xiirta, hal sunni waati inta qaraacda sunniyada kale ku dartay ee tiya wejigeeda u malaysid bacaadkii ii timid. Laba xagaa qaldan, laba xagaas ya wejigaas ku wadaag maxay ku yiri hal meel lahayn madow waa sunniyaha iska xiir. Ilaa iyo hadda dharkaas kaa kaadaya marka arko way qosa, waxay ku tiri anmaha war Xamdi ka daba dhumaayo. Kuwa kaloo intay hadda ka hor walaalahay iga xadeen cidiyaha maaragteen ay markay cidi abo cidiyaha maaragteen oo cidiyaha la saarto, cidiya dheerdheeraan gabarnimadeeda xiri jireen. Laakiin maxaa samey jira mataqaanin? Maqasa inta qaataan jari jira, dadka maba ogaba cidiyaha maqasina ku jiro. Cidiyihii anoo iskuulku maqtay daf iga siisteen gashtay. Waxaa u imid kuwii aroosay u socdeen bar ay u dhaqaaqaan la oo maxaa iga qaldan cidiyihii ilaa hadda laga sheekeeya. Ay dhahaan hadday wax dambe ay wada ag tagno, bas anu suwaadada xilli hore soo dhameyna oo ahaa soo dhammaanayo oo ahaa guriga waxay ka baxayan 6dii. Waa imid, waxaa umid dadkii oo duruucdii in xarig loogu xiraba sheekadii maray oo maxaa ka qaldanaa ku dhama gacmihii ilaahay micdii midirac geesaa gashtaan cidiye itoon saan u qoslaay, nafta iga baxday. Markii kabacdiyaan mataqaana caawima degdega loo raadiyaan tuso wax in la jaro, cidida dheer la jaro, kadib geed lagu hoolo la simo. Marka hadda gabar meeshaan anigaa dhalo, waxaan u malaynaa inay sunniyaha iyo shaaribada iska xirto. Waxaan u malaya geedka sunka lagu xirtay qabad cuntina wejiga iska mariso. Wiil meeshaan ahaa ikadeeda wax u sharaxooyaa ila joogo qaar baska meesha ka baxo weydiinayo u sharaxooyaa. Soo wejigayga ayaan kareemkii marsada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Seeta ayaan kareem marsada. Kareemka haddaan dib ka marinaa gabdha waa kareemka qoraxda. Suniyaha waa shanleysta, indhaha waa shanleysta, indha kuula marsa, adduunka indha kuula u jeceshahay. Kaala iska aragaan ku dhahdartaana. Waxaan sameynayaa geedka oo faruuryaha marsanaya. Ninkii warsamaa halkaasoo jiifaa. Kaamil waxay dhahaysaa, hooyay, TV-ga waxaan rabaa inaan ka bedelo oo aan TV-ga mataqaanaa hooy caadi aan daawano bris waa hadli lahayn, because Qur-aanka waxaan ku dhahay laguma dala hadli karaa. Hay TV-ga iska daawadaan ku dhahay. Okay, faruuryahayga ayaa roostiro binkii marsan, laakiin qalinka aan gudaha ka mariya baruun saa'ida waaye. Soo marka waa kaasaa. Haddana waxaan ujeedaaba in Halloween camal ay maskari isha iiga halaabay, laakiin kadib intaana bixi kahor waa is arkay geedka ilmaha cafaayada looga tiro wejiga loogu talagalaa haystaan iskaga tiray. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaasheey, hadda halkaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanaya channelka inaa ii subscribe garayso, muuqaalkana ii like garayso, ina share garayso, asxaabtiina routine-ka iigu sii diraan ku dhaha. Gabar kasta gabadha saaxiibteeda routine-ka WhatsAppka dhala hagu siisanaa, routine-kaas daawaha tiraahdo. Naag mare waxaa la yidhaaha iskalaan ku dhahay mashiin camal kugu xirmaya taas da ka daba uradide. Maasha Allah, wiilkayga imaada, waxaa taagan hooyo, kaale kaale, wejiga karan kaa mariyo, way macaan Warsame, maasha Allah. Alla ninkan sida loo jecel yahaan ku dhahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadheydana adduunkan ugu jecelaya aniga dhowti gabadha ma jecli ma soo qornina. Gabadheyda Kaamila Kordaha baa la dhahayaan ku dhahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allah. Habar laba cunug dhashay oo 50 jir ku dhashay, maxaa ka sugaysa? Laba cunug 34 sano, laa ilaaha ila Allah. 35-tii sanadkan igu dare. Naagaa Soomaali waxaa da iska jaraan, waa badsanahay. 35 sano walaalo laba cunug ku haystaa, bariis yaa waa ku faray. Markaasaa waxaa ku afar gabar oo la qarta ama ay afar cunug dhashaa u maleeyaa saa ku dhamaa ee waxay tiri marna Kordahbi wehliya sheegay, marna Kaamiliya Warsamaale macsa abbaay ayagaa la dhahaan ku magacyo kale leeyihiin way jiraan aan ku dhahay. Yaa Suubar iyo Samatarna waa la yidhaha ku dhahay. Labadaas magac aabahooda jeclaa inuu Warsamana Samatar u bixiyo, ayadana Suuba kula Suuba iyo Samatar isagoo haysto, aniguna Warsama anoo haystaan mataqaana magaca Warsamaan bixina, Kaamilal kabacdi isagaa bixiyo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntadeydii ayaan samaystay. Iskuul ku baahamayso, ma baahato, ma ogolo. Baalkas binka arkaysin quraaca iigu jirto, malay quraac qajaaran ku jirta, halkaana loosan ku shubtaa baayo. Markaan wax qoranayo waxaan rabaa xiisada computer wax ku qornaa maahan oo inaan looskayga cabo. Caagayga biyaha ayaa u baahanaya, caagayga biyahana waa raadsaday asagana. Caaga biyaha qaadadii aan soo qaato waa ku rita, because malaay iyo wax yaroo kale aan qaato, ma fahanteen, iyo barandho iyo wax yaroo kale. Ajaja, Marawaxooy, alla marawaxo, isku roon mar ruqadii dhihi jirta. Warsama waxaan kuri, "Warsame hooyo, caagayga biyaa ii keen." Hayow dhahay hooyo, wa ii doone gurma degdeg ii samee, caaga biyo ii keena. Maasha Allah tabaaraka. Soo maanta abtigooda iskuulka geynayo, baska roobka adduunkaa noo da-ay, baskayaan soo qaatay, kabacdi tareen kusoo bedeshay. Ay mara waxa waa kanaa oo ka welwelsanoo dhees talo xisaabta ma dhici doonto, waa baasi ismale, waa dhacaan tidhaa. Kabacdii waa kanaa iskuulkan sii goonayo wadadiisa, kadibna galaaska imaada. Haye gabdhiya, waxaan ku dhahay, "Xisaabta ka warrama maanta." Xisaabaa noo imaasna xisaabta, bal gabaraa igu tiri, "Xisaabta kaala walaala ila sameey." Gabaraa xisaabta idina ka caawinaya, fafahansiinaya, ag fariistay, gacanteedii waaye. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Markaan iskuulkan soo dhameeyey, mara waxa aad iyo aad u faraxsan tahan ku dhahay, macluumada xisaabtan ku dhahay waa xambaaratay. Muuqaalkii halkaan gabagaba. Salaam calaykum.